أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. والذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك يجزى كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad oo suuratu Faadir ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay dadka mu'miniinta ah oo akhrinaya kitaabka Ilaahay, salaada oogaaya, wixii Ilaahay siiyane bixinaya sir iyo calaaniyo, inay rajaynayaan tijaaro aan ka halaagsamaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ujuurtooda uu oofinaayo oo uu Ilaahay ku sawaabinaayo, fadligiisana Ilaahay u siyaadinaayo. Innahu ghafuurun shakuurow dha Ilaahay. Ilaahay dembigooda ayuu dhaafayaa, camalkoodana waa ku sawaabinayaa. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waladii kii awxaynaa aanu waxyoonnay ilayka adiga aanu kuu soo waxyoonnay sayidka Muxamedka ah oo min alkitaabi kitaabka ah, huwa kaasu alxaqu mid xaqa weeye, musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaya limaa kii beyna yaday hortiisa ahaadoo kutubti ka horaysaa. Inallaaha allana bicibaadihi addoomankiisa la khabiirun allihi baadinka warqabaa weeye, basiirun oo caalim ku ah. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la khidaabayaa rasuulkiisa kitaabkaas qur-aanka oo loo waxyoonaayo xaqnimadiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegayaa rasuulka, ayadoo nabigu calayhi salaatu salaam taas uu og yahay. Laakiin waxaa la radinayaa qolooyinka kitaabka qur-aanka beenta ku sheegaya oo qur-aanku inuu shicir yahay ama kuhaano uu yahay amase waxaa weeye asaadiirul awaliin uu yahay, dadka kuwaas ku sheegaya inaan warkooda waxba ka jirin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkanu uu qur-aan xaqa uu yahay. Haddana waxaa weeye kutubtii ka horaysay oo waxa weeye ambiyadii ka horaysa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey inuu waafaqsan yahay. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waladii kii owxaynaa aynu waxyoonnay ilayka adiga aynu kuu waxyoonnay oo minalkitaabi kitaabka ah, mintaan bayaaniye weeye, musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaayo oo waafaqsan limaakii beyna yaday hortiisa ahaaday oo kutubtii ka horaysay uu waafaqsan yahay. Waxay iska waafaqsan yihiin usuushay iska waafaqsan yihiin. Huwa kaasu alxaqu waa mid xaqahow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. In Allaaha allana bicibaadihi addoomankiisow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala la khabiirun allihi baadinka warqabaa weeye, basiirun oo caalim ku ah. Waxaa laga wadaa khabiirun basiirun waxaa weeye caalimun bilbawaadini wa dawaahiri weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa wuxuu caalim ku yahay baadinkooda iyo daahirkooda koro, isugu mid weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka kitaabka sidaasa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa soo dejiyey, waana kitaab xaqahu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda kitaabka sidaasa oo markii horena casharkeenna hore Ilaahay uu noogu soo sheegay dadka akhrinaaya inay markaasi waxa weeye ay helayaan tijaaro aan halaagsamaynin.
Camalkoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sawaabinayo. Kitaabkaas sidaasa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaayo iyo qaybaha markaas ay yihiin dadka kitaabkaas qur-aankaa la siiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Suma awrasna ayuu dha Ilaahay. Hadda suma ayaa meeshaan la keenay, waxaa loo keenane derajada qur-aanka siday aad iyo aad maaragtay u weyn tahay waaye. Iyo waxa weeye ummaddan ummatul Muxameda oo kitaabkan la siiyey siday ayaduna ummadaha kale ugaga sarrayso, uga khayr badan tahay. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: suma awrasnaa, waxaanu siinay alkitaaba, kitaabka qur-aanka, aladiina kuwa istafaynaa aanu doorannay oo min cibaadinaa addoomankayna ka mid a. Kitaabkan marka sidaasa dadka loo doortay oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay ka warramayaa iyo dadkaas markaasi qaybaha ay yihiin. Suma awrasnaa ayuu dha Ilaahay, waanu siinow dha Ilaahay oo waan dhaxal siinay alkitaaba, kitaabka qur-aankaa, aladiina kuwa isdafaynaa aanu doorannay oo min cibaadinaa addoomankayna ka mida. Waxaa weeye waa ummadaada ayaa laga wadaa oo ummadda ummatul Muxameda weeye, gaar ahaan ummadda ummatul ijaabada ah oo nabiga rumaysa weeye calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaas waxaa weeye kulligiis ha xifdiyaano amase bacdi ka mid a ha xifdiyaano. Marka hadda kitaabka siintiisa ama dhaxal siintiisu ma ahay dhaheen culummadu in qur-aanka korka markaasi la xifdiyo, taasu inkastoo derajo gaara ay tahay, bal waxaa la doonayaa kitaabkaas hadyigiisa in lagu hanuuno oo lagu daydo oo la rumeeyo ayaa loo baahan yahay. Mujarad xifdi oon markaasi lagu camal falaynin waxba tari mayso. Marka dadka markaasi waxa weeye kitaabkaas Ilaahay uu dhaxal siiyey, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa minhum waxaa ka mid ah daalimun mid dulmiyey linafsihi, naftiisa dulmiyey. Oo dadka kitaabkaa la siiyey qur-aanka oo ummatul Muxameda, gaar ahaan inta ummatul ijaabada ah oo muslimiinta, fa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay daalimun mid dulmiyey linafsihi, naftiisa dulmiyey. Daalimkaa naftiisa dulmiya waxaa weeyaa layidhi man qalabat sayi'aatuhu calaa xasanaatihi, qof waxaa weeye sayi'aadkiisu xasanaadkiisa uu ka badan yaho, sayi'aadku uu badan yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fa minhum waxaa ka mid a daalimun mid dulmiyey linafsihi, naftiisa dulmiyey oo taqsiir ku sameeyey, ku camalfalka kitaabkaasuu ku camalfalaayo ayaa uu gaboodfal ku sameeyey oo kitaabka kuma wada camalfalaayo. Wa minhum waxaa ka mid ahowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala muqtasidun mid caadila ayaa ka mid ahowdha Ilaahay. Wa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun mid caadila. Muqtasidkaas waxaa weeyaa layidhi man halabat xasanaatuhu calaa sayi'aatihi, qof waxaa weeye xasanaadkiisu ou ka badan yahay sayi'aadkiisa. Saabiqu isaguna waxaa weeye man laa taqacu minhu sayi'atun aslan, waa midaan markaasi marnaba dembi uusan ka dhacaynin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa minhum waxaa ka mid a muqtasidun ow dha Ilaahay mid caadila ama dhexdhexaystay oo qur-aanka markaasi sida qaalibka ah amase owqaadiisa sida qaalibka ah ayuu ku camal falaa, oo kitaabkii markaasi barashadiisa iyo akhrintiisa iyo sida markaasi qaalibka ah ayuu haystaa, wax yarba uun maaragtay ha ka fakadaane oo waxsi ha ka noqdaane. Xadiis ayaa soo aroora aayaddan tafsiirkeena, nabigeena waxau dhahay: saabiqunaa saabiqunow dhah, keenna saabiq ah waaba saabiqoo waa dhaqay. Wa muqtasidunaa naaji, midkeenna muqtasidkaana waa mid koraaya. Wa daalimunaa makfuurun lahu, daalimkeennana waa mid loo dhaafaayo. Culamada qaar waxay yidhahdeen daalimku waxaa weeye waa mid markaasi raajixu sayi'aad ah oo sayi'aadkiisa uu raajaxaya, saan horuu soo sheegayna. Muqtasidkuna waa midka xasanaadkiisa iyo sayi'aadku ay siman yihiin, oo xasanaadkiisa camalkiisa saalixa iyo camalkiisa sayi'a ayaa siman. Saabiquna waxaa weeye qofka xasanaadkiisa uu rajaxan yahay ou sayi'aadkiisa ka rajaxan yahay. Tafaasiir badanaa ku jirta. Daalimku waxaa weeyaa layidhi midka daahirkiisa uu ka khayr badan yahay baadinkiisa. Muqtasidkuna waxaa weeye mid baadinkiisa daahirkiisu ay wada siman yihiin. Saabiquna waxaa weeye mid baadinkiisa uu ka khayr badan yahay daahirkiisa. Hadda meeshaan daalimkiyaa la hormariyaa layidhi, waxa loo hormarinaayo waxaa la rabaa ha layidhi rajadiisa rabbigiisa uu ka qabo daalimka inay xoogowda laftirkiisa, oo rajada Ilaahay uusan ka dhigin, Ilaahay uusan ka rajo dhigin.
Iyo inuu markaasi midka daa'ica laftirkiisa oo camalka wanaagsan sii samaynaya inuusan naftiisu cajabgelin, uusan halaagsamin. Waxay la mid tahay Ilaahay sidau dhahay subxaana: in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wa minhum waxaa ka mid a muqtasidun, mid dhexdhexaystana waa la yidhaahdaa. Wa minhum waxaa ka mid a, howdha Ilaahay, saabiqun, mid dhaqay, bilkhayraati, khayraadka u dhaqay, oo camalka waxaa weeye wuxuu u dumayaa tacliim iyo irshaad oo markaa weeye camalka dadka ugu yeero ayuu markaasuu u dumayaa, oo kitaabkii mar hadduu ku camal falaayo haddana waxa weeye dadkiibuu barayaa ee dadkiibuu u yeerayaa, howlo badan oo kaleentoodoo asaga ka siyaadaha naftiisa ayuu samaynayaa. Wa minhum waxaa ka mid ah dhahay Alla subxaana wa tacaala saabiqun, mid dhaqay, bilkhayraati, khayraadka u dhaqay. Marka hadda intaas ayaa waxaa weeye ummatul Maxamedka isugu jiraan. Allah wuxuu dhahay haddana subxaana wa tacaala: wa minhum waxaa ka mid a saabiqun, mid dhaqay, bilkhayraati, khayraadka u dhaqay, biidnillaahi, Ilaahay idankiisa, iraadada Ilaahay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la doonay inuu khayrka u sabqiyo. Daalika kaasow dha Ilaahay, mushaaru ilayhi wuxuu noqonayaa kitaabkan la dhexalsiiyey dadka oo markaasi waxaa weeye qaybahaasa. Daalika kaasow dha Ilaahay huwa alfadlu, fadli weeye, alkabiir oo weyn. Kitaabkaas dadka la dhexalsiiyey ummatul Maxameda oo dadka nabiga ajiibay ah, qaybahaasba ha ahaadaane, waxay haystaan fadli aad iyo aad u weynay haystaan. Dadka kitaabka Qur-aanka Ilaahay siiyey fadli weyn. Daalika kaasow dha Ilaahay irsuhum alkitaab weeye, huwa alfadlu, waa fadliyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alkabiir oo weyn. Wixii hadda Ilaahay maaragtay kabiirnimo uu ku tilmaamo wax caqliga ka baxsan weeye, oo Qur-aankaas aad iyo aad ayaa maaragtay fadligiisa u weyn yahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: jannaatu cadnin, nagaadiga jannadeeda ayay yadkhuluunahaa gelayaanowl Ilaahay dadkaas laga soo warramay oo kitaabka la dhexal siiyey oo fadli aad iyo aad u weyn ah. Jannaatu cadnin ow dha Ilaahay, nagaadiga jannadeeda. Janno kasta waxaa weeye jannaatu cadniyaa la yidhaah, maxaa yeele jannada qofkii markaasi gala waa ku nagaanayaa ee dib dambe loogaga bixi maayo. Marka hadday sidaas yihiin oy kitaabkii Ilaahay dhexal siiyey fadli weynna uu yahay, jannaatu cadnin owdha Ilaahay, nagaadiga jannadeeda, jannada lagu nagaanayo ayay yadkhuluunahaa gelayaan ama yudkhaluunahaa la gelinayaa haddii markaasi la bineeyo ayaa yudkhaluunahaa la gelinayaa. Yuxallowna ayuu dha Ilaahay, khabar labaad weeye. Jannaatu cadnin yadkhuluunahadaasaa khabarkii ah, yuxallowna sidoo kale weeye. Yuxallowna waxaa loo biladay hawdha Ilaahay fiihaa jannadaas dhexdeeda oo jannaatu cadniga min asaawira, jinjimayaalo oo min dahabin, dahab ah, wa lu'lu'an ayaa loo biladay hawdha Ilaahay luul, wa libaasuhum, maryahooda oo fiihaa jannadaas dhexdeeda ahaadane xariirun, xariir weeyowdha Ilaahay. Jannada markay galaan waxa jannada ay ku helayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Wixii markaasi caqligeenna uusan gudbi karin oo adduunyada aynu ku naqaano ayaa wax nolo kugu miisaalinayaa, laakiin jannada waxa yaalla wax caqligu markaasi uu fahmi kara maaha. Yuxallowna waa loo biladay hawdha Ilaahay fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira, mintan waa tabcilaadii, jinjimayaala wax ka mid ah ayaa la siinayaa oo min dahabin, dahab ahowdha Ilaahay. Rag iyo dumarba dahabka way qaadanayaan oo jannada haddii la galo wixii markaasi ragga adduunka uga xarimnaay sida maaragtay dahabka iyo xariirta markaas xalaalay u noqonayaan, maxaa yeelay jannadu dhexdeedu wax takaaliifa ma laha. Wa lu'lu'an, luul ayaa loo biladay hawdha Ilaahay, luul oo markaasi dahab markaasi waxaa weeye lagu dharoobay. Wa libaasuhu, maryahoodow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala, oo fiihaa jannada dhexdeeda ahaatay xariirun, xariir weeye. Rag iyo dumarba kulli xariiray wada qaadanayaan, laakiin qofkii markaasi xariirta iyo dahabka isagoo ragga adduunyadan ku qaata aakhiro wax nasiiba kuma leh. Jannada marka hadday galaan oy ku nagaadaan, Ilaahay wuxuu dhahay waqaaluu, waxay yidhaahdeen. Hadda waxaa laga dhigayaa wax horay u dhacay, waa litaxaquq alwuquuc weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaaluu, waxay yidhaahdeen oy leeyihiin alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iska leh, alladii allahaasoo adhaba ka tejiyey cannaa xaggayna alxasana, murugti naga tejiyey. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay iska leh, alladii allahaasoo adhaba cannaa xaggayna ka tejiyey alxasana, murugti naga tejiyey.
Murugtii dhammaanteedaa laga wadaaho jannada haddii la galo wax murugo ma jiraayaan. Waxaa ka mid a masalanba cudur laga boqo ayaa ka mid a, waxaa ka mid a faqri laga boqo, mawd laga boqo, nicmada la haysto inay kaa zuusho laga boqo, waxyaabo badan oo maaragtay aafaatu dunya iyo humuumteeda waxaasoo dhammaa ka mid a. Meeshaas wax dhibaataa haba yaraatee jiri maayaan, wax laga naxo iyo midna ma jiraayaan. Inna rabbanaa rabbigaynu ayay leeyihiin owdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lakafuurun allihi dhaafo weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid dunuubta dhaafa, Ilaahay baa dembigeenna noo dhaafay. Inna rabbanaa rabbigaynu lakafuurun allihii dhaafo weeye, shakuurun allihii ku shukriyo weeye, macnaha allihii ku sawaabiyo weeye, oo daacada addoomankiisa Ilaahay waa ku sawaabinayaa. Maxaa yeele daacadii hadda alla aanu samaynay oon Ilaahay adeecnay sawowgeeda waa midkan hadda aynu haysanno oo jannadii aynu ku jirno. Alladii allahaasoo ayay leeyihiin markaasi ayaa xamdi iska leh axallanaa na dejiyey daaralmuqaamati nagaadiga daarteeda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku xamdinayaan. Alladii allahaasoo axallanaa na dejiyey, adkhalanaa wa askananaa weeye, na dejiyey oo na askuniyey daaralmuqaamati nagaadiga daarteeda. Daaralmuqaama waxaa weeye waa jannada waay, maxaa yeele daar oo waxaa weeye marnaba aan laga bixin weeye. Min fadlihi fadligiisa nagu dejiyey. Jannada waxa lagu gelaayo waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Min fadlihi fadligiisa nagu geliyey. Laa yamasunaa xaal uusanna taabanaynin fiihaa jannada dhexdeeda nasabu noog uusanna taabanaynin, walaa yamasunaa uunana taabanaynin fiihaa jannada dhexdeeda luquubun daal uusanna taabanaynin. Waa isku macno dhowdah. Laa yamasunaa xaal uusanna taabanayn, axalanaadaasaa laga xaalinaya lamiirka oo baariska. Fiihaa jannada dhexdeeda nasabun noog uusanna taabanaynin, tacab weeye uusanna taabanaynin. Walaa yamasunaa uunana taabanaynin fiihaa jannada dhexdeeda luquubun daal, daaldaal oo waxaa weeye tacab ka yimida weeye. Waxaa yeele wax takaaliifuhu ma jiraan meeshaas, wax maaragtay haba yaraatee la dhibsanaayo ma jiraan. Hadda marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii mu'miniinta ahay kitaabka Ilaahay akhrinayey waxa ay iska leeyihiin dadka kitaabkaas la siiyey qaybaha ay yihiin iyo ma'aalkoodu waxa uu yahay, jannada markay galaan waxa ay markaasi wax ku farxayaan, Ilaahay say ugu mahad celinayaan. Markii amuurahaas Ilaahay nooga soo warramay kitaabka Ilaahay, waxay Alla caadadiisa ku dureersatay markii dadka wanaagsan Ilaahay uu ka warramo inuu dadka xuxun uu ka warramo. Haddii dadka xuxun lasoo hormariyane dadka wanaagsan ayaa laga hadlayaa. Marka hadda markaan Ilaahay wuxuu ka warramayaa dadka markaasi waxaa weeye kufaarta ah. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa kafaruu kufriyowdha Ilaahay, lahum waxay iska leeyihiin naaru jahannama, jahannamo naarteeday iska leeyihiin. Waladiina kuwa kafaruu kufriyowdha Ilaahay, lahum waxay iska leeyihiin naaru jahannama, jahannamo naarteeda ay iska leeyihiin. Laa yuqlaa la xugmin maayo calayhim korkooda mowd lagu xugmin maayo oo fa yamuutu ay iska dhintaan. Walaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda min cadaabihaa jahannamo cadaabkeeda ilmilicsigeeda. Hadda markaa qoladii hadda Ilaahay uu ka soo warramay oo mu'miniinta ahay oo ahlu jannahay kuwaanu cagsigooda waaye. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa kafaruu kufriyey, lahum waxay iska leeyihiin owdha Ilaahay naaru jahannama, jahannamo naarteeda. Laa yuqlaa la xugmin maayo calayhim korkooda markay naarta ku jiraan mowd lagu xugmi maayo. Oo haddii qofka dhib ou haayo, masalanba sakaraatulmowd ou ku jiro, haddii uu dhinta dhimashadaasu raaxay u tahay. Marka naarta lagu jiro sakaraatulmowdkii oo ka daran ayaa lagula nool yahay, isla markaasi mid laga dhimanayo laga raaxaysaayo ma ah, ee waa dhibaato markaasi daa'imaysa waaye oo aan qiyaas lahayn. Markaasuu dha Ilaahay: laa yuqlaa la xugmin maayo calayhim korkooda, macnaha calayhim bilmowd, mowd lagu xugmin maayo. Ilaa hadda qofka dhib haayo haddee waata la leeyahay Allah u fududeeya la leeyahay. Marka ayaga waxa weeye ma ahan Allah u fududeeya maaha, taas adduunyada kusoo dhammaatay oo fayamuuto ay iska dhintaan, fayastariixu ay raaxaystaan, taasu ma jirta weye. Waa beelaan laga dhimanaynin, naartana laga dhiman maayo, jannadana sidaasoo kale weye. Meeshi markaasi aad doonto adugu marka dooro weye. Aayaddan marka waxaa ku sugan daliil ah ahlu naarku markaas inaysan dhimanaynin. Aayad kalena Ilahay waxau dhahay: laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, ee waxa weeye ku dhiman maayo kuna noolaan maayo, oo waxa weeye xayaato oo markaasi anfacda ma jiraysaa laga wadaa. Oo ahlu naarku waxay u dhexeeyaan xaalo, laba xaalay u dhexeeyaan, saasaa la leeyahay. Oo markaasi mana dhinsana mana noola weeye. Laa yamuutuuna fayastarixuuna min alcadaab, ma dhimanayaan oy cadaabka ka raaxaystaan, mana noolaanayaan xayaato dayibaa weeye. Walaa yukhafafu ayuu dhahay Alla subxaana wa tacaala, laga fududay maayo canhum ayaga xaggooda min cadaabiha naarta cadaabkeeda ilmilicsiga xitaa laga fududay maayo. Waa cadaab oo abadiiho iska soconaya. Qof hadda naar gelaayo oo naaru ay sugayso, nolol kastoo adduunyadan oo ku helo waxay ku taraysa ma jirto. Saas weeye. Markaas waxaa la yidhi hadda haddii la yidhaahdo laga fududay maayo ayaa la yidhi markaas, baxaysu yanqadicu canhum zamanan maa.
Waxaa laga wadaa oo markaasi ay dhacdo zamin uun haba yaraadee in naartu ay ka go'do. Taas meesha waxaa ka baxaya markaas waxaa layidhi bacdu ahli naar naarta waa laga fuday, sida Abi Aalib oo kale iyo maaragtay Abilahab oo kale. Maxaa yeele waxaa la yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa Abi Aalib u shafaaco dalbay. Markaas waxaa weeye waxaa la keenaya markaasi meel dhalaleeb ah oo markaasi naarta ah oo laba kabood loo gelinaayo oo maskaxdiisa markaasi ay burhayso. Abaalahab isagana waxaa weeye suulkiisa meel markaasi kamid oo duleesha ayuu biyo ka cabayaa habeen kasta oo isnayna. Waxaana arrintaas u wacan nabiga calayhi salatu wasalaam addoonti u soo sheegtay oo Suwaybaaheeday ayuu xoreeyey. Nabiga calayhi salatu wasalaam dhalashadiisa ayay ugu bishaaraysay, xadiis saxiixana waa soo aroortay. Marka hadda waxaa laga wadaa markaasi takhfiifkan oo la waayo marna laga fuudaynaynin waa cadamu inqidaacihi canhum, inay naartu aysan ka go'aynin, inkastoo bacdigood markaasi wax yaroo takhfiif ay helaayaan, laakiin hadda wax yarna waayo intaasoo markaasi laga soo reebay, iyagana asbaabo dhowra ay tahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: kadaalika sidaasoo kale kamaa jazaynaahum sidaanu ku jaasinay kuwaas naarta, najzii waanu jaasinaynaa kulla kafuurin mid kufrin badan dhammaantiisa. Kadaalika sidaasoo kale najzii waanu jaasinaynaa kulla kafuurin mid kufrin badan dhammaantiisa. Naarta markay ku jiraan xaaladooda Ilaahay nooga warramaya. Wahum ayagu ayuu dha Ilaahay yasdarikhuuna way qaylinayaan, fiiha naarta dhexdeeday ku qaylaayaan, yastakiisuuna bishiddatin si shiddo ah oo adag ay gargaar u weydiinayaan, maxaa yeele dhibaato haysata. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wahum ayagu yasdarikhuuna way gargaar dalbayna. Waa dhihi kartaa waa gargaar dalbid oo qayla ay la qaylaan inay gargaar helaan fiiha naarta dhexdeeda. Waxayna leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, akhrijnaa naga bixi naartan, nacmal aan camal falnee saalixan camal suuban, camalkaasoo khayra ladii kii kayrkiisa kunnaa aan ahay nacmalo inaan camal falayno. Wixii adduunyo aan ku samay jirna waa bedelaynaahe, Ilaahuw naarta naga bixi. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, akhrijnaa naga bixi ayay leeyihiin naarta, nacmal aan camal falnee saalixan camal suuban aan samayne, oo adduunyo noo celiyay ka wadaan. Maxaa yeelay adduunye camalkii lagu soo sameeyey ayaa naartana lagu galay, jannadana lagu galay. Camalkaasoo khayra ladii kii kayrkiisaoo kii aan ahaynin kunna aan ahayn nacmalo inaan camal falayno. Markaasaa waxaa loo leeyahay: awalam nucamirkum miyaana idin cumri siinin, maa waqti miyaana idin cumri siinin, yatadakaru uu waansamo fiihi maaga man tadakara ruuxii waansamaaya, wa jaa'akum miyuusan idiin imaanin annadiiru kudigoo rasuul maan idiin imaanin? Maxaad ku ajiibteen? Faduuquu dhedhemiya naarta, famaa lidaalimiina daalimiinta uma sugnaanin min nasiirin miduu gargaare. Saasaa loogu jawaabayaa, waxba markaasi qayladu tari mayso. Ee hadda waxaa weeye waysan aamusi karinba. Awalam nucamirkum ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, miyaana idin cumri siinin maa muddo yatadakaru uu waansamo fiihi isaga man tadakara. Waxaa meelaha barkood axaadiista nabigu ku fasiray, waxau dhahay: akhara allaahu imra'an xataa balaqa 60 sana, ama acdara allaahu yay ahayd xadiiska, Ilaahay waa u cudrow dhahay rasuulku calayhi salatu salaam qof ilaa 60 sano uu ka gaaro. Intaas hadduu kusoo noqon waayo rijo ma laha weeye, markaas waa la cumri siiye markaas. Wa jaa'akumu nadiiru midigasa sow idiinma imaan rasuul oo waxa weeye idiin sheegaayo waxaan sow idiinma imaanin? Haa weeye markaas. Faduuquu dhedhamihii hadda, famaa lidaalimiina daalimiinta uma sugnaanin min nasiir mid uu gargaaro cadaabka daafacay naarta dhedhanshaa leey. In Allaha allowdha Ilaahay caalimu qaybi samaawaati samaawaadka qeybkooda allihii ku cilmila weeye iyo wal arli arlada koonkan waxa ku ciilan Ilaahay wax kasta shahaaday u yihiin oo wax u muuqda weeye. Laakiin waxa weeye annaga markii makhluuqa loo nisbeeyo weeye ayaa waxna maaragtay qeyb jiraan, waxna ay maaragtay ay muuqdaan oy xaadir yihiin. Waxaasoo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Waxaa ka mid ah qoladan hadda kufaarta ah camalkooda Ilaahay inuu og yahay. In Allaha allowdha Ilaahay caalimu qaybi samaawaati samaawaadka waxa ku ciilan allihii caalim ku ah weeye iyo wal arli arlada. Maxaa yeelay innahu alle caliimun allihii ku cilmila weeye bidaati suduuri laabtu xaaladay u saaxiibka tahay. Innahu liannahu waa laamu tacliila ku jirta, alle caliimun allihii ku cilmila weeye bidaati suduuri laabtu xaaladay u saaxiib tahay, bimaa filquluubi weeye wax quluubta ku jira. Marka fa bicilmihi bikayrihi owlaa, wax kale Ilaahay inuu ku cilmida waa kasii owleysantaha, laakiin waa markii loo fiiriya xaalunaas ee Ilaahay subxaana wa tacaala isugu mid waaye, wax kasta isugu mid waaye weye, wixii laab ku jira wixii bannaan yaalla Ilaahay subxaana wa tacaala isugu mid waaye. Ee markii xaalunaas loo fiiriyo ayaa saas la leeyahay. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.